Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascanood. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Alaaba barnaamijyada aan halkan ka baahino waxay ku xidhiidhaan arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda. Bodhkastigan maanta waxaanu kaga hadli doonaa dhinaca ganacsiga. Waxaa ila jooga Cabdilqaadir Goonya Cadde oo aad in badan wada garanaysaan, dadka deegaankana ay si wacan u garanayaan, oo ka mid ah ganacsatada reer Waqooyi Bari. Cabdilqaadir, soo dhawow, kusoo dhow warbaahinta Raxanreeb.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowaa Cabdirasaaq, waa ku salaamayaa waana kaaga mahadnaqayaa si aad ii soo dhaweyseen ee sharafta leh aad iigu soo dhaweyseen TV Raxan Reeb.
Aad baa umahadsan tahay Cabdulqaadir, xafiiskaad nagu soo booqatay, adiga laftarkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Markaan intaa ka gudbo, aynu waraysigeena gaarka aynu u gelin, waa kuma Cabdilqaadir Goonya Cadde?
Cabdiqaadir Goonya Cadde waxaan umayaa Cabdirasaaq in badan waynu waana soo wada shaqeynay, waynu is aragnay. Markii weliba aad ku jirtay ganacsiga, markaad ku jirtay dee hadda indhoweed waad naga dhex baxdaya. Waynu soo wada shaqeynay. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Xasan weye marka naanaysta laga reebo, naanaysta waa la yar qariyaa, laakiin reer Waqooyi Bari naanaysta ayay i yaqaanaan. Businesskanigana waxaa ka mid ahaa kulan, dadku inta badan inay kulan aniga iyo gruubkan soo wada shaqeyn sare sida Cali Cawil oo kale oo aada u qiimo badan waad garanaysid. Marka naanaystuna waa Cabdiqaadir Goonya Cadde, inta kalena waad garanaysaa, waa Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Xasan.
Maasha Allah. Xaggii meeshaad ku dhalatay, waxbarashadaadii, adigoo xoogaa tafaasiil yaro kooban.
Dee adigu reer baadiye maad ahayd, reer magaal baad ahayd. Yaaheel baan ku dhashay. Yaaheel waad garanaysaa, waa halkaasay nagaga badantahay galbeedka Adhcadee, xagga Wadeer sarse, xagga hawdka ka xigtaa. Loo dabaal baan ku dhashay oo Yaaheel u dhow wadada lasoo maro. Marka laakiin qofka CV laga buuxinayo waxaa la yidhaha Laascanood Yaaheel. Markaad Yaaheel tahay inta badan dadku way garanayaan, waxay odhanayaan Laascanood wey, Sool bay odhanayaan. Waxbarashadii Laascanood baan kusoo qaatay. Baadiyaan horta waxbarashadii qur-aanka ku bilaabay. Wadaad la yaho Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiyo, oo kolley inuu hadda nool yahay ma hubo, laakiin aan nolol ka ogaa ayaan iyo bilaabay qur-aanka baadiyahan kasoo bilaabay. Markii dambena 98-dii baan halkan imi Laascanood. Halkana mar dabeetana haddana intii kale qur-aanka ku bilaabay, maasha Allah. Waxbarashadii 98-dii baan halkan imi. 98-dii ilaa intaa waxbarashadii halkan aan ku qaatay oo joogay iskuulka iyo qur-aanka mulcaamadaba, alxamdulilah. Way wada jooga dhalinyaradu inta badan way garanayaan, sida Maxamed Jabuutaawi oo kale way wada garanayaan cid kasta. Maasha Allah.
Intaa markaan kaga gudubno taariikhdaada oo kooban, kolley xafiiskaad nagu soo booqatay, ganacsigaagii aad inta dheer muddada dheer kusoo guda jirtay, bal nooga waran.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Horta Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaanna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu maaragtay culaysyada ay dareemayaan oo dhan ka dulqaado. Reer Waqooyi Bare dhammaan dadka inta xanuunsanaysa iyo inta caafimaad qabta iyo intii dhimatay Ilaahay waxaan uga baryanaa inta caafimaadka Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilaahay inuu taam yeelo. Anigu dee waad garanaysaa oo ganacsi ayaan ku jiray muddo adigu 2011-kii ayaan businesska bilownay. Xilligaa waad la socotay aanu bilownay, maasha Allah. Waxaanu degnay Masjid Ramadaan dhex jirno, dee Buloqodaxna waa leeyahay, dadku wada garanayaan, maasha Allah. Aniga iyo ninka la yahay Cali Cawil oo abtigaya shaqada bilownay, maasha Allah. Waad la socotay, waad nala shaqaysay in badan, maasha Allah, kaaga mahadnaqayaa oo xilligii aad nala shaqayn jirtay businesskii aada ogeyd, maasha Allah. Ilaahay uu noo maaragtay noo kobciyey, Ilaahay maaragtay barku noo geliyey ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey ee isugu keen dambeysay ee aynu kala baydh isku aragnay, oo ahayd markii dagaalku bilaabmaday 6-dii bisha oo labaad 2023-kii ayaan guriga ka guuray. Waxa badan ku dhaceen, arrintiina adkaatay, shaqaalihiina ay yidhaaheen ma joogi karo. Dabeetana waalidku waxay yidhaaheen si shaqaalahana dee ay wax u gaadhin.
Xaaladuna xilli ay noqonayso lama garanaye, meel magaalooyinka idinku dhow si macbiishana loo ilaaliyo taga. Waanu guuray, Kalabaydh baanu tagnay. Kalabaydh waynu ku kulannay oo kolley muuqaal aad naga duubtay markii qoladii haayadii aan la shaqayn jiray dhowr jeer waynu kulannay. Ilaahay fadligii Kalabaydh baanu degnay, guri baanu ka kiraynay. Marka waa qayb ka mida oo qaybta anigu aan maamuli jiray, wholesalerkan anigu maamuli jiray aad garanaysin oo wanka ahaa baa Kalabaydh aaday. Guri baanu degnay, gurigaad noogu soo booqatay ee xaggaa u jeeda qoraxda. Alxamdulilah, shaqadii waanu bilownay, gurigii shaqadii noo bilaabatay, wholesalerkii oo dhan shaqadii, shaqaalihii wixiisi waa isku dubarnay, maasha Allah. Shaqadii waanu isku dubarnay. Muddo 3 bilooda markaanu shaqaynaynay oo shaqadu aanu isnidhi gobola magaalooyinka kale ee sida Dharkeyn iyo Dumco iyo kambanigaa ka furan oo wax soo dejiyo oo keena, welina way shaqaynayaan. Marka waxaanu isnii kambanigiinan haddii Rabbi idmo xilliga la joogo marka wadankii lagu noqdo, qaybtan aad halkan uga tagteen, qaybtii kalena halkeedii aad ka sii wadeen. Afar wiil baa markaa ila joogay yaa aniga, odayga abtiga iyo Cali oo guddoomiyaha noo ahna marmar buuna soo booqan jiray. Gaarigii state boolka aad garanaysid oo waxaa waday laba wiil oo nin Cabdinaasir leeyahay oo aad u qiimo badan, madarawalka ahaa iyo mid yar, laba yaryar baa waday, labadan wiil baa waday. Alaabta Boosaasay ka keeni jireen. Ninka leeyahay Qadhoon oo nin fiican oo aad u qiimo badan, Ilaahay khayr siiyo, isaguna uu nala shaqayn jiro oo aad garanaysaa kole in badan waa artay isagoo gaariga rogaya. Maalin walba rarka wuxuu kasoo qaadi jiray Laascanood oo shirkadda Kaamil ayuu nooga soo rari jiray. Ilaahay xamdigii, 3 bilood markaanu shaqaynaynay oo marka aanu istusnay magaaladiinan macdala aad business ku jirtaan wixii ay xaq u leedahay siiya, wixii ay xaq u leedahay siiya. Intii dadku meelo fogfog safar u doonan lahayn oo taraag dheer geli lahaayeen, fadhiga ugu keena. Wixii kale ee barnaamijka aad magaalada ka hirgelin kartaan ee tabarucaada ee magaaladu ay xaq u leedahayna diyaar baanu ahayn. 3 bilood markaanu shaqaynaynay oo shaqadii socoto oo aanu isneen ilaa soo laba kambani ama saddex kambani oo dambaad furaysaan, maasha Allah, ilaa Jiinaad wax ka keenaysaan oo si fiican isugu dubadhacsan tahay. Bishii afraad markii la gaadhay, may shanaad horta, afraad markay dhammaanaysay ayaa waxaa ku yimi businesskii ama wholesalerkii hoos u dhac. Populationka magaalada isma dhimin, waa sidiisii. Shaqadii way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Dukaanku markaa wuxuu ku shaqaynayaa dhaqaalo $200,000, wax yar baa ka dhiman. 198 buu ku shaqaynayay oo kun oo dollar. Lacag ammaano oo dad aanu haynay ilaa xafiis weyn oo macaabiil wholesaler weyn buu ahaa yaana way jirtay. Si aad ba garanaysa inaad nagu soo baaqatay si shaqadu iskala socotayna dee taa dib ugu noqon.
Si wacan baan u garanay, aad iyo aad.
Adugu markay xilligaa maraysay, afraad dhammaanatay, shanaad siniyow shaqadu hoos bay u socotaa. Dukaanku 99% kor u kici maayo. Markii hore xawliga u socday oo dhaqaalaha aan Boosaaso gaariga weyn, horta gaariga yari ee iska rogada ahi bisha 30-keeda waxaa laga inuu waddada ku taagan yahay. Jimcaha galabtii buu soo bixi jiray, dheeli waa iman jiray, adna waad garanaysaa. Kan weynana bishii saddex jeer u yaraan afar jeer, waad garanaysa. Ilaahay xamdigii, shaqadii saasay ugu socotay. Wax badan baanu qiimanay. Wixii idinkuna aad qabsan kartaan qabsada. Dadkan shacabka iyo magaaladiinan aad timaadeenna oo magaalo aan aada u jecelahay xilligeeda inaad wax ku celisaan, intaad adiga guddoomiyuhu ka tashataan, meel baan dhigay inaan wax ku celino dadkan una shaqayno, diyaarna u ahaano. Wax allaale wixii barnaamijka ay noola yimaadaan ee qofku markuu business ku jiro waxyaalo badan baa u imaan, dad badan baa u imaan, war waxa iga caawi, war sidee baan shaqada u bilaabaa, war halkee ka bilaabaa, war guriga maxaa geli kara, nidaamkaasoo dhan. Waxaan ku yidhi innagoo aan cidna xaasidayn, sidii Ilaahay inagu ogayay, qof kasta waxaynu ka caawin karno.
Taliya tusaaleba aan ka caawino dad, dee dad islaam aynu nahay oo qofka islaamka waxaa la rabaa qofka walaalkii markuu baahi ugu yimaado inuu ka caawiyo. Ilaahay fadligii xilligaa markay socotay oo halkaa maraso bishii shanaad la gaaray, mise dukaanku gebgiisuba kor u kici maayo. Wuu socday, wuu socday, waxaa la soo gaaray xilligii halganku dhammaaday, Laascanood loo soo guuray.
Isagoo hoos socda.
Isagoo hoos u socda. Gurigii halkanaa nimi oo rasaasi ku dhacday, alaabo yaryar yaalaan waa ka qaaday. Gurigii waan ka shaqaynay, waa dhisnay, waan soo guuro, halkan aanu nimi. Weli markaa hawshan ma aanan dareensan, laakiin waanu aragnay dukaanka in hoosu dhac ku jiro, hoosu socdo. Haddana waxaanu nimi wareedh oo lacagna nalagu leeyahay, lacagna nalagu leeyahay. Halkan aanu nimi, shaqadii waanu bilownay, mise dukaankuba gebigiisuba kor kici maayo, in lacag lagu yeesho mooyaane bataatanba ma kacayo.
Alaabtiina way socotaay, wax waa
Alaabtu way baxaysa, haddana lacag baa lagu yeelanaya.
Haddana lacag lagu yeelan.
Markasta lacag baa lagu yeelanaya. Anigu berigaa waxaan maqli jiray hebel dukaankii wuu ka kacay. Laba qodobo kalena waan arki jirayoo oo dee hanti markaa gubata oo dabqabsada waan arki jiray. Ninku isagoo wax soo raro oo sida nin berdhow ku dhaqday, nin qolyaha ganacsatada ah oo waqooyi buu ahaa, maalin reer waqooyi buu ahaa, oo saasoo kale intay xoolo badan uga digeen markii dambe, laakiin shirkadii Chinaha oo alaabta ka soo qaadan jiray u qandhowday lacag $800,000 ku dhow oo saasoo kale uga digeen. Marka labadaasa inta badan arki jiray inta badan, laakiin inta badan waxaan arki jiray iyadoo la yidhaaho hebel dukaankii baa ka kacdo, ninkii hebel ahaa ee ganacsadaha weyn ahaa xoolihiina ma degin. Haddii alaba kuu roon yahay geel la dhaco waynu arki jirnay oo la reer hebel baa dhacdo uu ku maqan yahay. Tiina maaha oo annaga hadda tan dee 400 oo halaad oo dareero oo isgarab socda, dee dukaanku nooga qaalisanaa, uu ka qaalisanaa. Waxa weeyaan ummadda reer waqooyi bari oo dhan dee mid ka shaqeeya iyo mid xamaala iyo mid gaari ku keena iyo qofka u yar oo qofka maalin shaah ka caba, qaaraanka iyo waxyaalaha kale iyo magta iyo laga bixiyo iyada haba sheegin.
Si wacan baan u garanaya, bulshada in badan baad garab qabateen oo garab taagnaydeen xaqiiqdii.
Marka xitaa berigii Ilaahay fadligii loo ururinaya Hargeysa, berigii dabku ka kacay, magaceedii meeshii loolan jiray Waaheen, guddidii way ii yimaadeen, maasha Allah.
Sacanood ka ururinaysay kharashaadka.
Kamaanaan hadhi jirin runtii. Waxyaalaha kole aan wax badan ku badbaadnay, sadaqadu kooway ka ahayd oo annaga naftayadii aan ku badbaadnay iyo reerihii iyo dadkii ehelka oo dhan, macal shaqaalihii lambar one bay ka ahayd.
Insha Allah. Haddaan Cabdulqaadir oo xaqiiqada taabanno, waxaad tiri bishii shanaad wixii loo gaadhay afraad dhammaadkeedii 2023 dukaanku inuu hoos u socdo mooyaane kor uma kicin, alaabtina way baxaysay, lacagna waa lagu yeelanayay. Arrintaa marka maxaa sabab u ah, inagoo bulshada u iftiiminayna?
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waxaa sabab u ahaa horta wax waliba waa qadar. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tawfiiqda Ilaahay inuu ina waafajiyo meel kastoo aan joognana, Ilahay inuu ina xifdiyo iyo ummadda islaamka meel kasta cidda muuqaalkeenu gaadho. Ilahay waxaynu uga baryaynaa cid kasta maaragta Ilahay inuu xifdiyo islaama meelay joogaanba. Inta xanuunsanaysa Ilahay inuu caafiyo, intii dhimatay Ilahay ha u naxariiso, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u taam yeelo. Qof kasta oo cabanaya oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Waxaa sabab u ahaa arrintaa arrin aan dadku ku baraarugsanayn majority, laakiin dadka qaar ay ku baraarugeen, haddana laga yaabaa inayna kaba hadlin, laakiin ay ku baraarugeen howlahaas inay jiraan, laakiin inta badan dadku ayna ku dhac lahayn qaarkood. Tusaale ahaan waxaad ku arkaysaa qofku le ciyaalkii malcaamadii way diideen oo way iska soo tubeen, oo macnaa keenayna ma garan karo buu ku leeyahay, oo duruufo badan baa igu jira. Ninkii qofkii maal badan buu haystaa, wuxuu ku leeyahay haddana inuu ciyaalka waxbarashada waa ku taag waaye, duruufo badan baa igu xeeran, Si uu xigan yihiin garan maayo, layma habaarin, waa lay duceeyey, haddana wax badan baa iga saa buu ku leeyahay. Arrimahaas haddaan hoos u galo, waa arrimo wadanka ka jira. Ilaahayna waxaan baryanaa Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, inagana xifdiyo, cid kastana ka xifdiyo. Arrintaa horta annaga nagu dhacday ee lambar one hawsha waxay ahayd, dukaanka waxaa loo adeegsaday sixir. Sixir baa loo adeegsaday. Degaankuna wuxuu ahaa Kalabaydh buu ahaa. Sixirkaasoo dukaankii wuu saameeyey bataatanba, dhammaan businesskii waa baaba'ay. $1 oo meel xitaa loo diray oo yaalay
Wixiiba waa israacay.
Wixiiba waa israaceen. Dhammaan businesskii aad garanaysay, aad Kalabaydh noogu timi, aad nagu soo booqatay, ee aad arkaysay sidii shaqadiisa u kala socotay oo qof kasta uu garanayo, uu baaba'ay. Gebi ahaanba wuu baaba'ay. Waxaanu nimi iyadoo lacagna lagu leeyahay. Halkan markii aanu ka bilownana bataatanba wuu soo kici waayey dukaankii, gebi ahaan baa soo kici waayey. Marka anigu waan yar xanuunsaday, dhakhtar baan aaday, qur-aanna waa isku aqri, wala qur-aan sare, alxamdulilah, Ilaahay maaragtay wuu caafiyey. Cid kastoo maaragtay xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wataala waxaan uga baryanaa Ilahay inuu caafiyo, inagana hayna xifdiyo. Taas horta taasay ahayd.
Marka arrintaa haddaan kaa dhex galo hadalkaaga, waxaa tiri dukaankii sixir baa loo adeegsaday, wuu baaba'ay, dhulku galay, xitaa halkan haddaan ka bilownay waa soo kici waayey. Arrintaa ma qof cadowgaaga ah baa sameeyey mise qof ganacsigaaga cadow ku ah? Balse odhan.
Xogta la hayo ee saxda ah waxay ahaayeen horta dad ehelkaa bay ahaayeen. Waxaana kulley shaydaan baa ka adeegay. Qadartuna Ilaahay baynu dee dad islaamaynu nahay, waynu rumaynaynaa wixii inagu dhaca oo wax badan baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Marka horta dadka deegaanka bay ahaayeen, sida xogta lagu helay dadka deegaanka bay ahaayeen. Dadkaas waxaynu ahayn dad horumarkayga xaasidnimo uun ka shaqeeyey, colaytan adigu ama ha soo adeegsan cid kale, laakiin waxay ahaayeen dad businesska iyo si nimankan aad ka baabiiseen oo yay soo qaadan meeshii annagoo aanu islahayn dee magaaladiinni baad timaadeen, aad u adeegteen, waxna ku celiseen waqtiga wax kastana aanu runtii diyaar ula ahayn. Ilaahay fadligii Ilaahay kama dhigo, laakiin dad deegaanka bay ahaayeen hawshaa ka dambeeyay. Adduunkana way ka dhacdaa, in badanna way dhacdaa, laakiin dadku inayna wax badan ku baraarugin baa laga yaabaa oo qofku la yaaho hebel dukaanka uu ka kaco uu baaba'ay, laakiin dadku ayna ku baraarugsanayn. Marka dad deegaankaa bay ahaayeen. Inaanu markii dambe ka jawaabno oo dee aanu dabagalo soo raadino, markaan soo helno arrintaa waanu ka gaabsanay Ilaahay fadligii. Dadkana kolley waxaa laga yaabaa qofku inuu ku xaasidaya, inuu ku garab taagaya, kugu dul tukanaya tahay masaajidka, laakiin shaydaan baa ka adeegaya oo qofka ka qaalib noqonaya, waana qof islaama. Marka horta dadka waxyaalaha ku shaqaysta oo ama adeegsama ama xaasidnimada ama sixirka, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baqeen, waxyaalahan ha iska daayeen. Shayga xaasidnimaduna waa wax xun. Ummadda islaamka inaad qof walaalkaaga waxa u adeegsatid ama necbaatid waa arrin khatara wey, inuu qofku iska ilaaliyo. Haddii aad doonaysid inuu qofku aad wanaagsanaatid oo ehelkaaga iyo adiga iyo caruurta iyo gurigaagu, waa in waxyaalahaas oo dhan bannaanka waa inaad ka tahay. Qalbigaaga waa inuu nadiif yahay. Sida aad u soo weysaysanaysid, inta badan waynu naqaanaa duurka marka la aadimo dadku masaajidka wada aadayaan, Allahu akbarka ma la yidhi, masaajidka wada aadayaan. Marka waxaaba laga yaabaa qofkan waa qofka kugu garab tukanaya, waa hebel kugu garab tukanaya, shaydaan baa horta ka adeegaya. In qofku iska daayo qofkii maaragtay arrimahaasoo kale ay ku dhacaan.
Arrintaa maxaad u baari weydeen oo maxaad uga daba tegi weydeen oo arrintaa dee qofkii aad kafool kafool ugu tegi weydeen arrintaa sameeyo, bal maxaa ku kalifay iyo maxaad is tiraahdeen marka inaad dabagal ku samaysaan, aad u weydiin weydeen waxa ku kalifay arrinka?
Bismillaah. Niyo horta Soomaalidu dee wuxuu waa iska qabiil. Inta badan dowlad adag oo wadanka dee kala hagto oo wadanka kama jirto. Dowlad islaamiya oo maxkamad dadki qofka marka dee waxa lagu helo soo taagtaana, dee dad islaam waynu nahay, laakiin dee inooma dhisna.
Haddii hadda la yidhaaho waa hebel hebel, xogtii marka la helo, dee horta shaydaan baa ka adeegay oo wataa dib ugu noqon maayo. Aniga ilaahayna ha ka baqin, hana farahana ha kala bixin. Annagu hadda waxba uma haysano.
Laakiin hebel iyo hebel baad u garanaysa.
Iyo hebel markii xogta la raadiyo waa la garanaya, laakiin maanaan shaacino. Waxaan u shaacin weynay arrimo amni awgeed.
Oo maxaa sabab u noqonaya?
Sabab waxaa u noqonaya, Soomaalida waa taqaanaa oo qabiil bay ku dhisan tahay. Qofku qori buu qaadanayaa. Qoriga markuu qaato, la hebel iyo hebel iyo hebel baa businesskii intaas idinka baabi'iyey, maqaaxiduu soo imanaya, wixii taagan buu dhag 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 ku bilaabaya. Wayn maqanaa, wax bisidaa laysku laayaa xilligaa la joogo. Arrintaasaan horta anagu aanu faraha uga qaadno.
Idinku nabadgelyadiisa iyo ilaalinaya.
Anagu maca deegaanka ilaalinana, ummadda islaamka, dad islaam aynu nahay ilaalinana. Shaydaan baa ka adeegay, laakiin inuu qofku halkan waxaan u marinayaa, annagu hadda hadduu inoo yimaado yidhaaho warino arrinta anaa berigiisa hal ay saamaxo, annaga waa naga saamaxo, waxba uma haysano. Laakiin inay iska daayaan waxyaalaha oo bannaanka ka maran. Ilaahay baa wax bixiya. Indhaha aad wax ku aragtid iyo carabkan soo rabbi kuma siin, cid kaloo ku siin kartaa ma jirto, iibna kusoo heli maysid. Allaha abuurtay markay waxaan samaynayaan ee indhahay ku eegayaan, Ilaahay ha uga baqeen, ha ka toobad keeno. Qof kasta oo waxaa ku shaqaystaa ha ka toobad keeno. Aniga hadda markaan ardayga ahay ee qur-aanka laga bilaabay, baadiyaa lagu bilaabay, wadaad Sheekh Cabdiraxmaan la yaaho oo xertu ka mid ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaa ii bilaabay. Wuxuu odhan jiray, dadka ha xamanina, hebel, dadka ha xamanina, waa laydinku cadaabaya haddaad dadka xamataan. Waxaan ku xusuustaa wadaadka saacad kasta habeen iyo maalin markaan arko iyo duhur kitaabka qur-aanka uu akhriyaya. Hadallada kale aan uu ii sheegay beriga waxaa ka mid ahaa, qofba qofku ka qur-aan akhris badan yahay, halkaa waan u yar gudbay, inuu kana caafimaad badan yahay, kana cimri dheer yahay. Dhakhaatiirtuna marka dhowr jeer waa warbixino ay ka diyaariyeen, sida Doctor Cabdicasiis oo kale aan halkan ka salaamaya oo xaruntiisa Garowe tahay, inaan saaxiibanahay. Doctor Shiina sidoo kale in badan bay ka hadleen. Marka qofba qofku ka qur-aan akhris badan yahay, kana caafimaad badan, kana cimri dheer, cimrigiisana Ilaah barkeen, dadkiisa iyo ehelkiisana Ilaahay baa barkeynaya.
Markaynu intaa taa kaga gudubno, Cabdilqaadir, ganacsadaad ahayd, ganacsigii dhulkuu galay, wuu baaba'ay. Sidaas sheegtay, haddii iska daa wax kale, deyn baa lagu yeeshay. Hadda xaaladda Cabdilqaadir ku sugan yahay waa sidee? Ma rajaynaysaase inaad businesskii dib u bilowdo?
Bismillah. Haa, horta alxamdulilah, dee dadku marna waa kufaan, marna waa kacaan. Adduunkuna dee maalin waa jiilaal, haddana haddana waa jiilaal, berri waa roob. Ma sida maalmuhu isu bedbedelayaan waqtigu. Hadda maanta waa Talaada, berri waa Arbaca, saadamba waa Khamiis. Sidaasaa horta wax kasta isu bedbedelayaan. Waana fadli Ilaahay oo Allaha boqorka aynu hoos joogno. Haddii qofku Ilaah ku xidhnaado, intii u nool waxa waaye mahay. Businesskana haddeer xaaladda aan ku suganay, hadda shaqo ma hayo, dadkuna waa ka wada warhayaan, laakiin businesskaas waa la bilaabaya, kambanigii waa la soo celinaya, sidiisa loo bilaabaya. Haddaan dee duruufo kale keenin ama dhoofo ama meel kale aadin, laakiin waxaan ku rajo inaan dalka gudihiisa waan markii horena ka bilaabay kuna ilfuray inaan ka shaqeeyo, ummaddana uga faa'iideeyo. Dhalinyarada tahriibasta ee maalin kasta badda ku yaacasana aan xitaa wixii taliya tusaaleba aan uga faa'iideeyo. Aad baan u jeclahay runtii gobolkayga iyo deegaanadiisa, aad baan u jeclahay oo wax badan ay iga soo mareen, maaragtay, xilli badan oo farxad lagu jiro. Haddana waan ku faraxsanahay 100% wadankaygu iyo ganacsigu inuu hagaago iyo dadkaan soo wada shaqaynay inay xidigaha tagaan. Aad baan u jeclahay mar kasta.
Cabdilqaadir, waxaad ahayd qof wanaag iyo sumcad iyo sharaf ku suntan marka deegaan ahaan la eego, saaxiibo badan marka la joogo gobolkana dadku dhowr nooc bay u kala baxaan: saaxiibada siyaasadda, saaxiibada ganacsiga iyo saaxiibo kale oo dee shakhsiyaad gaar ah. Saaxiibadaadii ganacsiga sida wanaagsan, waqtiga wanaagsan aad soo wada shaqayseen, arrintan ma ka warqabaan?
Wax xidhiidha ma leedihiin? Cid ku garab istaagtay oo xaaladda aad gashay darteed ma jiraan?
Dad badan oo aan soo wada shaqaynay ama gobolada kale ha ahaato way jiraan. Garowe oo kale dee shirkadaha marka laga reebo kuwan iska gaadiidka, waa raggaan isku wada fiicnayn, laakiin sida Garowe kama aan shaqayn, wax shaqa kama qaban. Laakiin gobolka Sool, caasimadda hadda Waqooyi Bari, dadkoo dhan way garanayaan, waana kasoo shaqeeyay. Dadkii aan wada shaqayn jiray marka laga yimaado horta ninka Doctor Cabdicasiis oo Garowe jooga iyo fadhi maanaan yeelan arrintaydaas oo aan saaxiiba dhownahay, fadhi maanu yeelan. Laakiin nin kale oo aan saaxiibino, Bashiir Cali Gardan, oo halka hadda ka salaamayo oo aan ka salaamayo, kolley xogtaydaas oo ka warhayay, waanuna is aragnay. Waxa ugu dhow dadka igu dhow haddii aan taabto intii hawshaas igu dhacday ama xilligan dhakhtarka ku jiray ama waraansaarka ama maaragtay meelaha joogay ama suuqa ama baagamudaha ahaa.
Laakiin waad noo hadal dhaaftay oo ma dhakhtar baad gashay, miyaad xanuunsatay? Taana waad noo sheeka dhaaftay, bal dib baad noogu celin doontaa, halkaa noo wad laakiin.
Inta badan Garowe dadkeedu inay ka wada warhayn hawshay ku dhacday, laakiin reer Laascaanood majority way ka wada warhayaan. Shirkadaha hadda Laascaanood ka shaqeynaya ama bakhaarada kulli dee inuu xidhan yahay oo businesska isxidhay way ka war heleen, in lacagna lagu yeeshay oo ardaas way ka war heleen.
Gacan qabteen marka?
Mada haba yaraatee qof intuu isoo wacay ama shirkadaha u shaqeeya oo yidhi hawshaasan kaa caawinaya oo idinka caawinaya Cabdiqaadirow, dadkuna majority xitaa lambarkayga way hayaan, muu jiro. Marka laga reebo rag darawaliina oo yar, waa ragga hadda baabuurta wada oo isoo wacwacaadoo dee aan saaxiib ahaan jiray oo isoo wacwacay waa jireen, oo maalin joogga oo kale iyo ama suuq joogga bayna isoo wacwacay way jiraan oo darawaliina. Laakiin qolyaha ganacsatada ah haba yaraatee intay ama isu yimaadeen ama shaqsi shaqsi inayan hooseelarka dhan xidhay, xataa kambaniga aanu wada shaqaynaynay kow ka ahaa. Oo adduunka waxaa lagu xisaabtamaa meherada maanta xidhanta ama gaadhiga kuu shaqeeya ee wax ku yimaadaan, wax kale alaabta kaa qaada iyo alaabta dadka ka iibistay customerka gaadhiga kaa qaada, haddii wax gaadhaan businesskaagu xitaa waxbuu hoos u dhac baa ku imanaya. Xataa shirkadii ugu weynayd ee aan intaasoo sano la soo shaqaynaynay oo laga yaabo bishii inaanu intaasoo lacag xerayno, waxba nagalama qaban. Lacagna haddeer shakhsi ahaanta oo aan xafiiska aan joogay way ku leedahay. Marka ta ay ugu leedahay laga yimaado, laakiin xataa ninkii ugu dhowaa guddoomiyaha ahaa oo xagna aftigay ka ah anna afti u ahay, dee intuu xitaa isoo wacay ma xog wareysan, xitaa ugu sarreeyay, xitaa madaxa u sarreeyay, xitaa oo madaxa ugu sarreeya Cali Jaan wey ee jooga hadda qaybtan Laascaanood, dee ima soo wicin, xitaa ma odhan xaaladdu say u dhacday. Arrintaasuna waa arrin qof kasta oo business ku jira dee maantana waa maanta waa maalin, berrina waa berri, way ku timaadaa. Qolyaha kale ee ganacsadaha sidoo kale inta badan way ka war heleen. Hadda ninka Maxamed Jabuutaawi ganacsadaha isagu berigi hore waan isku fiicnay, umana aan tegin. Nin baa yidhi maalin aan kuu geeyo, marka waxaan ku yidhi waqtigeeda hala gaadho, waan sugayaa.
Laakiin ninka waa nin gacan furan sidaynu ku naqaano, haddaad u tegi lahayd waxaaba laga yaabaa in wax badan kaa caawin lahaa.
Haa, dabcan. Laakiin waxaan se horta dadkiina macdal ay ku wada baraarugsaneen hawsha dhacday, laakiin uuna ay ku baraarugeen ninkii lacag baa lagu yeeshay wuu xanuunsaday keliya ay ku baraarugeen. Waqtigeeda ayaan la sugay.